ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ويجتنب wuu ka dheeraan waa qaadilxaajaha istiqbaala alqibla, qiblada qaabilkeega ayuu ka dheeraan. Wastidbaaraha u dabajeedinteedana wuu ka dheeraan fi saxraa'i, saxaaraha dhexdiisa. Waxaynu culima halkan ka bilaabaynaa aadaabu qadaa'i alxaaja ama aadaabu qaadi alxaaja, qofka dantiisa gudanaya aadaabta laga rabo, aadaabta ayaynu halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Meel haddaba marka qofku uu dantiisa gudanayo ama kaadi ama kayrkeed, laba ayaa qofkaa loo qaybiyaa. Inuu meel dhis ah oo suuliya ah sida kuweennan oo kale inuu halkaa ku gudanayo, iyo inuu meel bannaan ah oo saxaaro ah uu ku gudanayo, labada ayaa loo kala qaadaya. Haddii uu bannaan ku gudanayo, qiblada qaabili maayo, kana jeedsan maayo, u daba jeedin maayo. Waa Kacbada aad iyo aad ayaa loo xurmeeyey oo waxa weeye ula jeedsan maysid, dabadana u jeedin maysid. Waa meel bannaana markay tahay. Yejtani buu sheekheennu ka cibaareeyey, wuu ka dheeraan buu yidhi. Ijtinaabkaa culimmada madhabka Shaaficiyadu way isku khilaafeenoo qolo waa nadban bay yidhaahdeen, qolona waa wujuuban bay yidhaahdeen. Waajibnimo ayuu uga dheeraanayaa inuu xaggaa ula jeedsado ama dabada u jeediyo, iyo mey e sunnanimo weeyaan oo loo cadaabi maayo hadduu ula jeedsado ama dabada u jeediye. E waxa weeye ninkaasi wuxuu khilaafay sidii habboonayd ee Ilaahay ajriga uu kaga heli lahaa. Halka ayay la mareen. Waxaa culimmada ay ka qaateen xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, waa xadiidu Abi Ayuub Alansaari radia allaahu tacaala canhu. Abi Ayuub wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ataytum algaa'ita falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha bibowlin ow gaa'itin. Marka aad dantiinna gudanaysiin eed qaa'idka meelahaa lagu saxaroodo ama lagu kaadsho ad tegtiin, falaa tastaqbilu alqibla, waa nahyi, ha la qaabilina qiblada, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, bibowlin kaadi ow ghaa'idin ama saxaro. Kaadida iyo saxarada toona ha la qaabilin, hana u daba jeedinin. Walaakin shariquu ow gharibuu, ama bariyaysta oo bari u jeedsada markaad bannaanka ku dan gudanaysiin, ama galbeedaysta oo galbeed u jeedsada. Labadaa jihe ee kale ayaa idiin furan, bari iyo galbeed, laakiin waqooyi iyo koonfur ayaan lagu oggolayn. Xadiidkani dee lafdigiisa waxaa inooga cad walaakin shariquu ow gharibuu, oo bari iyo galbeed in loo jeedsan karayo ayaa layna amray. U jeedsadaa labinii bari iyo galbeed. Waa ninka xaggeennan aynu inagu degannahay oo kale, ama dhulkan Soomaalidu ay degto oo kale qofka jooga, ama dhulkii Madiina ay ahayd oo kale qofka jooga, labadaa qof weeyaan.
Waa qibladu markay waqooyi kuu tahay, innaga iyo dee dadka xaggan inaga sii xiga iyo dadka xagga Kacbada inaga xigaba, Kacbadeenni waa waqooyiga. Kolkaa dadkaa Kacbadu ay waqooyi ka jirtaa waxay u jeedsanayaan xilliga ay dantooda gudanayaan bari iyo galbeed. Qofka Kacbadaba dhinacaa ka xiga Kacbadu ay koonfur ka soo jirtaana isna wuxuu u jeedsanayaa sidoo kale, waa Madiine oo kale qofka jooge e, bari iyo galbeed. Laakiin waxaad ka warantaa qofka Kacbada lafteeduba ay bari ka xigto, ma bari iyo galbeed buu ujeedsa mise waa labadii la diidayey? Waa labadii la diidayey bay noqonayaan. Haddii Kacbadu ay galbeed bari kaa xigto, bari oo cadeedka soo bax aad u tukato, cadeedka soo bax ayaad u tukanaysaa. Maalan cadeedka soo baxaasaad u tukan, barta ay cadeeddu ka soo baxday baad u tukanaysaa, ama cadeedka dhac baabaad u tukanaysaaba. Jiddo qofka joogaa dee xagga bari buu u tukanayaa. Haddaba haddaad Jiddo oo kale joogtood barigaa u soo jeedsanaysa oo barigaa ay Kacbadii kaa marto, maxaa lagu leeyahay markaa? Ma walaakin shariquu aw gharibuu baad noqon, mise waa laguu diidayaa? Shariquu aw gharibuu waa laguu diidayaa. Hadday Kacbadu galbeed kaa marto iyo hadday Kacbadu bari kaa marto, shariquu aw gharibuu, xadiidkaa Bukhaariga iyo Muslimku wuxuu tilmaamayaa baynuna labadeennan jiho. Markay Kacbadu waqooyi kaa xigto sideenna ama ay koonfur kaa xigto sida Madiine oo kale. Xadiidkaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu nahiyey oo wuxuu yidhi: falaa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha, qiblada ha la qaabilina hana u daba jeedinina, bibowlin ow gaa'itin, walaakin shariquu ow garibuu, bari iyo galbeed u jeedsada. Haddaba nahyigaa ayaa taxriim culimmada qaarkood ku xambaareen, culimmada qaarkoodna tansiih ku xambaareen. Sheekheennan iminka Ibnu Qaasimku wuxuu ku xambaarayaa maxay? Taxriim buu ku xambaarayaa oo waa wujuuban in lagala jeedsadaa. Saa ayuu ina odhan doonaa, wujuuban weeyi buu odhan doonaa, halka culimada madhabka qaarkoodna ayna ku xambaarin. Talow haddaba waa dhiskii baynu nidhiye, masale mar waa bannaankii baynu nidhiye, oo sheekheennu wuxuu yidhi: wayajtanibu wujuuban qaadi alxaaja istiqbaala alqibla alaan wahiya alkacba waistidbaaraha fi saxraa'i. Ereyga fi saxraa'i buu raaciyey, qeyd baa la socda sidan Abushujaacu qaatay oo fi saxraa'i buu yidhi, waa meel bannaan ah marka aad dantaada ku gudanayso, hana la qaabilin hana u daba jeedin. Halkee xadiidku bannaan ma sheegine? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam falaa tastaqbilu alqibla buu yidhi walaa tastadbiruuha. Bannaan iyo dhis iyo midtoona rasuulku ma sheegin. Xadiidku waa caam. Markaa halkeebuu ka keenay sheekheenani fi saxraa? Wuxuu ka keenay xadiidkaa Muslimka iyo Bukhaariga ku qoran. Wuxuu ku khasisay, uu takhsiis uga dhigay isla xadiid kale oo Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, waa xadiid Ibnu Cumar. Ibnu Cumar ayaa yidhi: irtaqaytu fowqa dahri beyti Xafsa, walaashii Xafsa oo xaaskii rasuulka ah ayaan gurigeegii maalin maalmaha ka mida fuulay buu yidhi. Gurigii Xafsa ayaan fuulay buu yidhi. Guriga qofku markuu fuulo suuliyadu way ka hoosaynayaan, suuliyadii dhiska ahaa hoosta ayay noqonayaan, oo suuligaasi hadduu dusha sare bannaan yahay ka guriga fuushani wuu arkayaa marka qofka suuliga ku jira. Ibnu Cumar baale gurigii walaashay Xafse ayaan fuulay buu yidhi. Ciyaaruma fuuline, waa libacdi xaajati, baahi anigu aan lahaa qayb ka mida ayaan u fuulay buu yidhi. Fara'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaqdii xaajatahu mustadbira alqibla mustaqbila Shaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaggaa iyo Shaam iyo waqooyigu u jeeday, xaggaa qibladuna xaggiisa dambe ayay ku beegnayd. Kolka xadiidkaa kale Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, Ibnu Cumar wuxuu arkay rasuulkoo sala allahu calayhi wasalam xaggaa u daba jeediyey qibladii ayuu arkay, ilain beytkanuu koraye. Markuu Ibnu Cumar kaa arkay labadan xadiid, labadu waa laba xadiid oo saxiixa, maxaa laga yeelayaa? Labada xadiid waa laysku takhsiisinayo, waxa laga dhigi kan Ibnu Cumar arkay waa rasuulku dhis buu ku jiray oo suuli dul bannaan buu ku jiray. Haddaba qofka dhiska ku jira dhinacuu doonu u jeedsan baynu odhan, qofka dhiska ku jira dhinacuu doonu u jeedsan baynu odhan. Xadiidkan ah la qaabilina ama ha u daba jeedininana waa saxaaraha iyo bannaanka baynu odhanaynaa. Labada xadiid sida labadaba loogu camal falo ayay tawjiiha culimmadu sameeyeen. Wayajtanibu wuu ka dheeraan wujuuban, waajibnimo ayuu uga dheeraan. Waa wujuuban buu sheekhu qaatay. Wujuuban waxaa suurtagala buu leeyahay Bayjuurigu inay nadban tahay iyo inay wujuuban tahay. Waa nahyiga xadiidka waxa lagu xambaarayo. Wujuuban waajibnimo ayuu uga dheeraan.
Labadaba culimmadu way qaateen oo waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta in wujuuban ay tahay oo waajibnimo ayaa la yskaga ilaalinayaa in halkaa lala qaabilo, nadbanna way noqon kartaa bay yidhahdeen, oo karaahiyada ayaa la qiimaynaya. Wayajtanibu wuu ka dheeraan, wujuuban waajibnimo ayuu uga dheeraan, qaadilxaajati baahidiisa ka gudanaya ayaa ka dheeraanaya, istiqbaala alqibla, qiblada inuu la qaabilo ayuu ka dheeraan, aalaana hadda qibladeennan hadda inuu la qaabilo ayuu ka dheeraanayo wuu iska ilaalin. Wahiyalkacbatu waana kacbada ee kacbada inuu la qaabilo ayuu iska ilaalini. Wastidbaaraha inuu u daba jeediyana wuu iska ilaalin. Fi saxraa'i bannaanka cad marka uu baahidiisa ku gudanayo. Fi saxraa'i waa bannaan. In lam yakun haddayna ahayn baynahu, halkaa kaygu baynatu buu qoray, baynatu ta ma aha, waa baynahu. Baynahu ma idiin qorayaa mise baynatu buu qorayaa? In lam yakun haddii ayna ahayn baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati qiblada dhexdeeda saatirun shay saatir ah oo kala asturaya hadduuna jirin. Adiga iyo qiblada shay saatir ah ama gidaar ah ama wax lamidihi haddii uuna jirin la qaabili maysid buu ku yidhi, oo xadiidka ayaa laga qaatay. Ow amase kaana wuu ahaaday saatir wuu jiraaye, walam yabluq ma gaadhayo saatirkaasi thuluthay diraacin xusul saddex loo qaybiyey labadii ilma gaadhayo oo wuu ka gaaban yahay. Xusul saddex loo qaybiyey labadii, shay geed yaroo gaaban ama dhagax yaroo gaaban oo xusul saddex loo qaybiyey labadii aan ahayn ayaa ka xiga. Ow amase yabluqu wuu gaadhayaa, waa sutradii, thuluthay diraacin xusul saddex loo qaybiyey labadii buu gaadhayaa. Ow balaqahumaa ama wuu gaadhay baan doonayaa, ow balaqahumaa ama wuu gaadhay oo xusul saddex loo qaybiyey labadii weeyi. Wa bacuda canhu wuu ka fogaaday akhara in ka badan min 3 adrucin saddex xusul oo bidiraacil aadamiyi aadamiga xusulladiisiiya, ama geed baaba u dhaxeeye e saddex xusul wax ka badan buu jiraa. Caadada markaad eegto saddex xusul shayga kuu jira wax ka badan wuu ku dhuumanayaa lama yidhaah. Shayga aad ku dhuumanayso hoostaa laga galaa. Curfiga markaad doonayso waxa aad ku dhuumanaysaa waxaad hoosta kaga jirto ood hoosta ka gelaysa ayuu noqonayaa. Kamaa qaala bacduhum siday culimmada qaarkood tilmaameen waa in saddex xusul wax ka badan uuna shaygu kuu jirin. Walbunyaanu dhisku fii haadaakan ka saxraa'i waa saxaaraha oo kale bishardi almadkuur shardiga madkuurkaa ee la soo sheegay. Dhis haddii uu xagga qiblada kaa xigo waxaa la eegayaa dhiskani inuu saddex xusul saddex loo qaybiyey labadii la eg yahay, adiguna aad saddex xusul uga dhowdahay, dhibaato male dhinacaa doonta u jeedso. Walbunyaanu dhiskii fii haadaa xukunkan ka saxraa'i saxaarihii oo kaluun weeye bishardi almadkuur shardigii la soo sheegay oo waa inaad saddex xusul u jirto iyo in ka yar, waa inaan maxaanku idhahay isaguna xusul saddex loo qaybiyey labadii in ka badan uu yahay. Ila albinaa'a dhiska almucadda loo diyaargareeyey liqadaa'i alxaaja in baahida lagu guto mooyaane, dhis baahi lagu gudanayo mooyaane. Oo falaa xurmata wa xurmihi fiihi kaa dhexdiisa maaha mutlaqan gebi ahaanba. Haddii suuli meeshu ay tahay oo mucad uu yahay oo loogu talagalayba in danta lagu guto, dhinaca la dhinacaa doontaad u jeedsanaysaa buu ku le, waana kuu dhiskiide. Wa kharaja waxa baxay biqowlinaa qowlkeenna aal'aanan ku idhi kacbada hadda ayaan lala qaabilayn loona daba jeedinayn markaan ku idhi qibladii hore ayaa inaga baxday baytulqudus ama baytulmuqadas. Wa kharaja waxa baxay biqowlinaa qowlkeenna aal'aan aan ku idhi maa kii ayaa baxay kaana ahaa qiblatan qiblo ahaa awalan markii hore ka baytilmaqdesi Baytulmaqdis oo kaleba weeyi. Baytulmaqdis oo kale qiblu ahaayoo dee waa loo jeedsan jiray berigii hore, waa kii la nasakhay ee aayadaha suuratulbaqara ku qoran ilaahay uu ku nasakhay ee xaggan kale laynoo jeediyey ee rasuulka lagu yidhi qad naraa taqaluba wejhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. U jeedso ayaa la yidhi xagga xaramka u jeedso, waa lagaa jeediyey baa lagu yidhi qibladii waa laguu bedelaye.
Haddaba aalaan markaynu leenahay waxa inaga baxay qibladii hore sida Baytulmaqdis oo kale, oo fastiqbaaluhu Baytulmaqdis in la qaabilo, wastidbaaruhu iyo in loo daba jeediyaa toona makruuhun. Fastiqbaaluhu wastidbaaruhu makruuhun, waa iska makruuhe, xaaraan ma aha buu ku leeyahay. Xaaraan ma aha ee waa iska makruuh uunbuu ku leeyahay. Markaa waajib ma aha in laga jeedsadaa, waajib ma aha. Walbunyaanu dhiskii fii haadaa kan dhexdiisa ka saxraa'i waa saxaaraha oo kale, bishardi shardigii almadkuuri la soo sheegay oo laba dhinac ahaa, inuu isagu xusul saddex loo qeybiyey labadii yahay iyo wax ka dheer, adiguna saddex xusul wax ka yar aad u jirto. Ila albinaa'a dhiska almucadda loo diyaariyey mooyaane, liqadaa'i alxaajati xaajada gudashadeeda loo diyaariyey, oo falaa xurmata wa xurmi ihi fiihi dhexdiisa ma aha mutlaqan gebi ahaanba. Wa kharaja waxa kaloo baxay biqowlinaa hadalkeenna waxa ku baxay aal'aana aynu nidhi maa kii kaana ahaa qiblatan qiblo awalan marka hore, ka Baytilmaqdesi oo kaleba weyi Baytulmaqdis. Faistiqbaaluhu qaabilidiisa marka danta la gudanayo la qaabilo iyo wastidbaaruhu u dabajeedintiisuba makruuhun waa makruuh. Karaahiyadaasi waxay ku zuuli xurmada Kacbada in lala qaabilo iyo in loo daba jeediyaa, xurmadii waxay ku zuulaysay bay ku zuuli. Oo haddii dhis ay tahay Baytulqudus in loo jeedsadaa makruuh ma aha, in loo daba jeediyaana makruuh ma aha. Haddii saxaaro ay tahay gabaad leh oo geed iyo dhagax iyo wuxuun ana, haddii saddex xusul in ka yar iyo ilaa saddex xusul aad u jirto, isna xusul saddex loo qaybiyey labadii iyo wax ka badan uu la eg yahay, karaahiyadii meeshaa way ka baxaysaa siday xurmaduba uga baxaysay. Waa aadaabta qofka danta gudanaya. Kow, qiblada yaynaan la qaabilin, yaynaan una daba jeedinin, waa kow qodobkaasi. Qodob labaad ayaa jira. Wayajtanibu wuu ka dheeraan adaban sunanimo ayuu uga dheeraan. Kii hore wujuuban buu ina soo yidhi, kani waa sunne. Wayajtanibu wuu ka dheeraan adaban sunanimo ayuu uga dheeraan iyo aadaab ahaan. Qaadilxaajati xaajadiisa iyo baahidiisa ka gudanayaa albawla kaadida ayuu kala dheeraan, walghaa'ida saxaradana wuu kala dheeraan, filmaa'i biyaha dhexdooda biyihii arraakidi fadhiyey. Ama aljaarii kuwa qulqulaya fa yukrahu waa la karaahiyeystay filqaliili kuwa yar oo minhu iyaga ka tirsan, duunalkasiiri kuwa faraha badanse lama karaahiyeysan. Halkanna mas'alo kale ayuu sheekhu doonayaa inuu inagala hadlo ama inuu inoo sheego. Yajtanibu albawla waalghaa'ida fi lmaa'i raakid. Biyuhu hadday yihiin biyo fadhiya oo biyo socda ayna ahayn, diintu way inoo diiday, ay yar yihiinna in qadaa'ulxaaje lagu dhex sameeyo. Waxaa laga qaatay xadiidka Muslimka ku qoran, waa xadiidu Jaabir radia allaahu tacaala canhu. Jaabir waxaa laga hayaa inuu yidhi, rasuulka ka wariyey, annahu rasuulku nahaa an yubaala fi lmaa'i araakidi. Rasuulku wuxuu nahiyey in lagu bowlo biyo fadhiya, biyaha fadhiya ku bowlidooda rasuulku wuu nahiyey. Xadiidkaa Muslimka ku qoran. Waxaa laga yaabaa matniga Abushujaacu inuu mas'aladan ku kala duwan yahay. Kutubta qaar waxaan moodayey hadda kaygan oo kale labadaba wuu qorayaaye, wayajtanibu albawla fi lmaai raakid intaasay odhan jireen qaarkood, wayajtanibu albawla Abishujaaca fi lmaai raakid, oo qaa'idka way ka tegayeen, wayajtanibu albawla fi lmaai raakid. Qaarna waxaa qoran wayajtanibu albawla waalghaa'ita fi lmaai raakid. Muxuu inoo qorayaa? Qaa'idka muu ku daraya mise wuu ka tegey? Daduu ka tegey ma jiraan? Matniga hoosaa ka tegaya saw maaha? Sax weeyi. Sababta qaa'idka looga tegayaa waxa weeye xadiidka Muslimka lafdigiisa qaa'idku kuma qornayn. Xadiidka Muslimka kaadida unbaa ku qoran. Maadaamay kaadidu ku qornayd, sheekhan Abushujaacu naskiibuu kolkaa ilaalinayaayo, Qaa'idka miyaa la ogol yahay isaga in biyo fadhiya lagu sameeyo? Waa min baabi owla. Kaadi haddii la diidey, maxaad u malaynaysaa qaa'idkiina? Waa min baabi owla, lama ogola. Kolkaa waxaynu leenahay biyuhu hadday yar yihiin, biyo fadhiyana ay yihiin, kaadi iyo lama ogolo kayrkeedba in lagula sameeyo, waa laga fogaanaya, waana sunnanimo, waa nadban. Ragga qaarkood baa yidhi halkaa nadban ah ilaynaha baa ku qornayde, nahyiga maxaa taxriim looga dhigi waayey? Ilaa hanti baa baaba'ayse, biyo yaroo fadhiya haddaad ku kaadido in la daadiyay noqonaysa uma aha? Dee waa in la daadiyo uun. War meesha maal baa baaba'ayoo la dayacayaa ama dad baa ku nijaasoobaya. Haddii biyaha la daadin waayo, qofka moodo inay biyo yihiinee cabba ama moodo inay biyo yihiinee wax ku weysaysta ama ku maydha, dee adaa wasakheeyey, dadka adaa lagu haystaa kolkaa dembigaa. Kolkaas sidaa darteed yaan la odhanin waa sunne e, nahyiga xadiidka taxriim aynu ku xambaarno, waa xaaraan ha la yidhahday ragga qaarkood yidhahdeen. Maya baa la yidhi, war taxriim laga dhigi maaye e ukaadiya. Waayo marka istinjada la marayo waxaa la yidhaahdaa cimaamad yar haddaad ku istinjooto ka waran ood iskaga bi'iso saxarada, dee waa sax. Oo mara kala yar karin mara yar baad qaad, intaad wax kala weyday unbaad koofiyad yar la baxdayoo ama cimaamad yar aad soo qaadatayoo waad iskaga bi'isayoo nijaasadii iyo saxaradii ayaad iskaga saartay. Wax mushkilada oo halkaa ku jira, wax mushkilada oo halkaa ku jiraa ma jirin. Waayo karinta waa la tuurayaa uun. Karintu dee karin adigu aad leedahay maahe, waa koofi karin adigu aad leedahay weeyi, karin cid kale leedahay ma aha, ama waa karin ayna cidno lahayn. Maro yaroo halkaa go'a oo taalla ayaad qaadatood iskaga bi'isay, sow ma bannaanayn maradaasi? Sow ma nijaasoobin? Haa, way nijaasoobin. Ma cid baa kulahayd? Dee nin baa qaadan doona ama qof baa ku sujuudi doona, iska ilaali miyaa lagu lahaa? Waa maya jawaabtu. Kol haddii aan lagu lahayn iska ilaali karintaaba, dee biyahanina waa kuwaasoo kaluun. Haddaba masalada waxaa loo qaybiyey culimmadu ka dhigeen, waxaa la yidhi biyahan yar ee lagu dahaaro qaadanayo, lagu dahaaro qaadan karee fadhiya, haddaad adigu leedahay oo dahaaro ay u tahay u caynoobaan, adigaa le dahaarona way u caynoobeen, waxaad ku weysaysatidda ma haysid intaa yar mooyaane, ama adigu ma lihida cid kalaa leh, ama biyahan yari waa musabalun lishurbi, musabal lishurbi weeyi biyahan yari. Saddexdaa jeer in biyaha lagu kaajo ama lagu saxarooda waa xaaraan, waa mamnuuc. Ee kow, biyihii way yar yihiin, maxayna u caynoobeen? Adigaa iska leh, waxaad ku weysaysato duhurkan ma haysatid, dahaaray u caynoobeen, waa kow. Ama biyahan yar adiguba ma lihida, cid kalaa iskale, waa laba. Ama biyahan yari waa kuwo cid laba aan la garanayna, waa musabal lishurbi. Eeg, meelaha waddooyinka iyo jidadka waaweyn ayaa inta foostooyin la dhigo ayaa foostadaa la dhaamiyaa, waa jidadka iskaga yaallay, way buuxaan. Ma waa maasha Allah, waa arrimo lagu farxo. Wiiganaaban arkayey, ayaan maalin dhaweyd oon Wajaale tegey ayaa soo socodkii arkayey meel laamiyay foostooyin iska yaaliin. Waa laamay. Waxaan is idhi ma dee abaartu waa tan jirta, kolkaa booyadaha malaha jidka maraya ayaan is idhi ayaa ugu talagalo oo biyaha iskaga shuba oo halkaa ku shuba, dee cidda cabbaysa ha cabto ama ha la dhammeeyo markaaba ama ayaan la dhammaynin. Biyaha musabalka muslimiintu way lahaan jireen weligoodba. Meelaha jidadka ah ayaa biyo la dhigaa ama ha loogu talagalo dadka musaafiriinta inay ka cabbaan, jilxadaa la dhigayaa ama waxyaabo lamida, weel baa la dhigayaa, halkaasaa lagaga tegaya. Biyaha musabalka ah ee halkaa la dhigay ee cabidda loogu talagalay in lagu kaajaana waa xaaraan. Kuwaadan lahayn ee cid kale leedahayna waa sidoo kale, kuwaad leedahay dahaaro u caynoobana waa sidoo kale. Saddexdaasiba waa xaaraan. Laakiin kuwa aad leedahay ama ayna cidnaba lahayn oo kuwa aad leedahay dahaaro ayna u caynoobin, war waa sunanimo in layska ilaaliyaa ha la yidhaah ayay culimmadu madhabku u bateen ay qaateen. Wayajtanibu wuu ka dheeraan, adaban adab ahaan buu uga dheeraan, adaban waa sunanimu uga dheeraan. Qaadilxaajati xaajada iyo baahida ka gudanaya ayaa ka dheeraanaya. Faacilkii waa qaadilxaajagaa uu soo qadaray, huwa bay ahayd. Albawla bawlka ayuu kala dheeraan iyo walqaa'ida qaa'idkaba oo saxarada ah, filmaa'i biyaha dhexdooda arraakidi fadhiya, biyo fadhiya dhexdooda. Biyuhu haddayna raakid ahaynayna fadhiyin. Ama aljaarii kuwa socda ee dareeraya, Fa yukrahu waa la karaahiyeystaa filqaliili inta yar oo minhu iyaga ka tirsan, duunalkasiiri inta faraha badanna lama karaahiyeysto. Biyuhu hadday yar yihiinna waa makruuh, haddayna badnaynna makruuh ma aha. Laakina alawlaa waxa wanaagsan sida habbooni ijtinaabuhu in laga dheeraado oo biyaha aan waxba lagu samaynin, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, biyaha in la yska ilaaliyo weeyi. Gaar ahaan habeenkiina ma wanaagsana meelaha biyaha in lala tago, waayo jinkaa u hoyda oo waxaa laga yaabaaba qofkaa dhibaato kale inay ka soo gaadho ayaaba dhici karta. Wa baxatha wuxuu baxsiyey Annawawiyu, Nawawi wuxuu baxsiyey taxriimahu xaaraan inay tahay filqaliili kuwa yar, jaariyan kaana ama ha qulqulaan ow raakidan ama ha fadhiyaane. Biyuhu hadday yar yihiinba, kuwaa yar aynu nidhi way qulqulayaan karaahiye ay yidhaahdeen, Imaamu Nawawi wuxuu qaatay war maya e iyagu waa xaaraan, ama ha yaraadaan ama ha qulqulaan ama ha fadhiyaan, kol hadday yar yihiin biyaha lama ogola in la nijaaseeyo, ka daaya buu yidhi. Wayajtanibu, masaladii saddexaad buu haddana u gudbay. Wayajtanibu wuu ka dheeraan aydan sidoo kale albawla kaadi buu kala dheeraan, walghaa'ida saxarana wuu kala dheeraan, taxta shajarati geedka hoostiisa almuhmirati ee midhaha leh. Geed midhaysta waa gobkii iyo cambihii iyo saytuunkii iyo liintii iyo geedahaa midhaysta, iyagana in hoostooda lagu bawlo ama dan kale lagu guto lama oggola. Aadaabtii qofkaasi wuu khilaafay. Geedku hadduu midhaysto, haddii la hadhsadana isna waan arki doonaayo wuu inoo iman. Haddaba xilligii midhaha laga cunayey geedkani ha joogo oo waa xilligii midhaha uu lahaa, ama xilligani xilligii midhaha uu lahaaba maahee, xilligan maba midhaysaninba. Geedkaa midhaha laga cuno lama oggola in hoostiisa isna lagu guto danta iyo ujeeddada lagu guto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Hurayra ee Muslimku uu warinayo ayuu ku tilmaamay inaanan la oggolayn. Rasuulku wuxuu yidhi, Abi Hurayra wuxuu warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ittaquu lacaanayn, iska ilaaliya labada lacnada badan ee laysku lacnado, labada sababta idinku noqonaya lacnada, sababta idinku noqonaya lacnada iska ilaaliya. Laba arrimood oo laysku lacnado ayaa jira. Qaaluu waxay saxaabadu yidhaahdeen: wama lacaanaani yaa rasuula Allah? Labada laysku lacnado ee lacnada sababta iskugu ihi waa maxay? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: alladii yatakhallaa fii dariiqi nnaas, waa qofka takhalli ku samaynaya ama danta ku gudanaya dadku waddada ay maraan iyo dariiqa ay dadku socdaan, ow fii dillihim, ama hadhka ay dadku marayaan. Haddaba maadaamoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadhkii dadku hadhku ay hadhsanayaan, dadku hadhka ay hadhsanayaan, maadaamoo rasuulku lacnad buu sabab ugu noqonayaa yidhi, hadhkii ka midhaha laga cunayo ka warran? Waa isna waa la arkayaa, hadhku faa'iiduu leeyahay, midhuhuna faa'iiday leeyihiin. Midhahaaba ka khatar badanoo waxaa dhici kara midhahan intay geedka dabayli lusho ayaaba dhici karta inay soo jabto ama midhuhu ay soo daataan, oo markay soo daataan ay ku soo dhacaan meelihii nijaasta ahaa, oo haddana midhahaa dad ay sii cunaan ayaaba dhici kartaba. Waa sunnanimo in laga dheeraada. Waajib waxa ay u noqon waayeen waxa weeyi, masalan geedkaa midhaha leh waxaa laga yaabaa nijaasta ay midhuhu nijaasoobayaan yaqiin ma aha, oo waa yaqiin midhahaasi hadday soo dhacaan way nijaasoobeen. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhinacaa kaga kaajay, midhuhuna dhinacaa kaleba ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu ku kaajay inuu roobdo oo dhulkiiba iska daahir noqdo. Waxyaabo badan ayaa suurtagal ah. Kolkaa waxay yidhaahdeen sababtaa nadban loo qaatay nijaasta iyo dhibaatada ayaan muxaqaq ahayn oo mid la hubo aan ahayn. Geedkan haddaba markuuna midhaha lahayn ee una midhaysanin, haddii qofku uu baahidiisa ku guto, uu kadibna biyoba ku sii daayo, qasabad ku furo, waa sax weeye, wuu nadiifiyey oo mushkilad ma leh.
Haddii la hubo inuu roob da'ayo oo roobkaasi uu do'o, uu maasha Allah nimca ay meesha ka dhacdo, iyaduna mushkilad ma leh. Wayajtanibu wuu ka dheeraan aydan sidoo kale albawla bowl buu ka dheeraan, walghaa'ida ghaa'id saxara'ana wuu ka dheeraan, taxta shajarati geedka hoostiisuu kala dheeraan, shajarada almuhmirati muhmirada ee midhaynaysa, waqta samarati xilliga midhaha iyo wagayrahu xilligaa hayrkii labadaba. Nusakha qaarkood halkaa wagayrahuda wagayrahaa bay qori jireen, wagayrahaa. Wayajtanibu wuu ka dheeraan fi ariiqi waddada ayuu kala dheeraan. Wayajtanibu maa dukira kaa la sheegay ayuu kala dheeraani fi ariiqi jidka. Waddadana isna danta lagu gudan maayo meelaha waddooyinka ah almasluuki ee la qaado linaasi dadka xaggooga loo qaado. Waddooyinku ay dadku maraan waa la yska ilaalinayaa iyagana in lagu guto, waayo itaqu lacaanayntii muslimka ayay soo gelayaanoo waa labada lacnada sababta iskugu loogu ugu noqda mid ka mid a. Culimmadu waxay ku qaydeen waddadu inay masluug tahay. Waxa masluuga inaga baxaya hadday waddadii mahjuur noqoto. Mahjuur waddadu waddo laga hijrooday hadday tahay, iyada karaahiye maahee oo cidiba ayna marin, karaahiye maahee danta waa lagu gudan karaa. Wayajtanibu wuu ka dheeraan maa dukira ka la soo sheegay ayuu kala dheeraan oo labadii shay ah. Fi ariiqi waddada dhexdeeduu kala dheeraan, almasluuki la marayo linaasi dadka xaggooga loo marayo. Waddada dadku ay marayaan waa laga fogaanoo la qaadi maayo. Wa fii mawdici dilli meelaha hadhka leh ee hadhka ana waa laga dheeraan. Sayfan xilliga xagaagiya ee kulaylku jiree la hadhsado ayaa laga dheeraanaya. Haddii xilligaa cadceeddu kulushahay ee xagaaga aad hadhka dantaada ku gudato, sabab baad iskugu noqonaysaa in lagu lacnado, lacnad baad sabab iskugu noqonaysaa. Wa fii mawdici dilli sayfan baynu qaadanay haddaba. Sayfan xilligaa xagaagiia ee kulaylku jiro waa laga dheeraanayaa hadhadhka. Wa fii mawdici shamsi cadceedda meesheedana waa laga dheeraan shitaa'an xilliga jiilaalkii. Cadceedda meesheeda waa dugsigaa loo jeedaa. Xilliga jiilaalka ee qabowgu jiro dadku meelaha ay fadhiistaan waa halkee ee lagu sheekaystaa? Waa dugsiyada, sow maaha? Meelaha dugsiga ah ee dadku ku cadeedaystaan ayaa mawdicu shamsi la yidhaha shitaa'an. Xilliga jiilaalka iyo qabowgu jiro ha layska ilaaliyo meelaha dadweynuhu iskugu soo baxaan. Waxaa lamida suuqii iyo meelaha lagu ganacsado iyo meelahaasoo dhan qofku wuu iska ilaalinaya. Waayo qofku markuu dantiisa gudanayo waxa lacnada sabab ugu noqonaysa inuu iska ilaaliyo weeye. Xataa wuxuu qofku iska ilaalinayaa suuliga markuu galo, haddaad suuligii intaad wasakhayso isagoo wasakhaysan aad ka soo baxdo, ka kaa dambeeya hadduuna ku lacnadin qalbiguu kaa karaahiyeysanaya, wuu ku dhibsanaya, wuu ku dhibsanayaayo meesha dhib ayaa ka imanaya. Waxa kuu wanaagsan markaad dantaada gudato, dumar baa nadiifinaya iyo shaqaalaa meesha jooga laysma yidhaaye, ilan waa arrinkani arrin adigu adgeysatay weeyaane. Waxa ugu wanaagsan inaad adigu gacantaada horta wax muuqdaa inaadan meeshii kaga tegin ayaa jirta. Waad dhibsanaysaa xaqiiqatan meelaha qaar markaad eegtiin, waa qof aad is odhanaysaa niyow qofka dareenkiisu waa sidee. Waxaa laga yaabaa inaad aragto suuliyada qaaroo marka albaabka la furo aad halkaa ka noqonaysid. Hadday kaadi ku hayso kaaba iman mayso, iska hayso markaa dee waxa weeye waad aragtaa. Kolkaa waxa ugu wanaagsan qofku inuu eego waxyaabaha dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam diintu meel kasta way nagala hadashay oo xataa lacaanayn baa laynoo sheegay. Dhibsigu wuu jiraa haddaba, oo inuu aad qofku u ilaaliyo isku dhowro waa si wanaagsan. Wa fii mawdici dilli hadhka meelihiisana wuu iska ilaalinayaa sayfan xilliga xagaagiya. Wa fii mawdici shamsi cadceedda meesheedana wuu iska ilaalinayaa shitaa'an xilliga jiilaalkii. Wa fi thaqbi godka laftiisana wuu iska ilaalin ee fil ardi dhulka dhexdiisa ku yaalla. Wa huwa naasilu waa meesha go'an ee daloosha, almustadiiru ee wareegsan ee godka la odhanayo. Wa lafdu thaqbi lafdigaa thaqbiga ihi Saaqidun wuu ka xadfan yaho oo wuu ka dhacay fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood kuma qorna godka. Ereygaa godka ah nuskhooyin matniga ku yaalla oo una ku qornayn baa jira. Godka inaan lagu kaajayn halkee laga qaatay? Godka inaan lagu hadda godkaasi godkii suuliga ma aha. Godka suuliga wuu wanaagsan yahayba oo dee waaba loogu talagalayba. Godkani waa kii suuliga, waa loogu talagalayba. Dadka qaarkoodna suuliyada markay dhisanayaan waxaa la moodaa ima dadka dhisaa suulibaa la dhisaa un inay maqleen. Kolka waad la yaabaysaa sida ay u dhisaan, waxaa loo dhisayaa si xaqiiqo ay noqonayso inaad isnijaasaysaa. Suuliga markiisa hore ayaa laga hawlgalaa, intaan la dhisin ayaa nooca uu u dhismayo ee nijaasada looga badbaadayo ayaa wanaagsan. Qolooyinka dhisaya inay ka fikiraan. Nin baa la yidhi hebelow oladoo reerka u sahami oo u sahan tag baa la yidhi. Waayahay buu yidhi, oo intuu reerkii u sahamiyey waxaa la eegaya meel xooluhu ay ka dhergaan inuu dejiyo, ayuu meel carraweyna dejiyey oon wax laga cunaba lahayn. Markaas oo reerka ayaa halkan ku soo raray, aw hebel baa ku soo raray baa la yidhi, oo dee wadaadka inoo sahan tegey. Markaasaa la yidhi sheekh hebel maxaa ku helay, xooluhu maxay halkan ka cunayaan? Wallahi anu waxaan eegay buu yidhi meelayna kaadidii kugu soo duulaynin. Markaad meelaha u baxdo meelayna kaadidii kugu soo duulaynin ciiddu liqayso, halkaa uman ka fikiray buu yidhi, maanaa waxaan kaleba ka fikirayey. Marka hore ayay wanaagsan tahay taasi marka in la eegaa. Xadiidka Abi Daawuud baa laga qaadanayaa markaa in godka layska ilaalinayo. Abi Daa'uud xadiidkiisa Cabdullaahi ayaa wariyey, saxaabigii la odhan jiray, wuxuuna leeyahay nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yubaala fi ljuxri, in godka lagu kaadsho rasuulku wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Nahyigaa talow maxaa lagu cileeyey oo sababtu maxay noqon kartaa loo nahiyey? Waxaa laga yaabaa godkan inuu xayawaan ku nool yahay. Xayawaanku laba mid weeyi, ama waa daciif ama waa qawi. Hadduu xayawaan daciifii ku nool yahood kaadi afka ka geliso, dee wuu ku dhimanayaa, qudhaanjadii wixii lamidka way ku hafanayaan. Kolka xayawaana dishay baa meesha ka dhalanaysa. Hadduu xayawaanku qawi yahay oo mas iyo abeesi iyo wax lamidii ay ku jiraanna, dee adayba kugu soo boodayaanoo isdifaac baa meeshaa ka imanaysa, adigiibaa khatar gelaya. Kolkaa godka in layska ilaaliyo ayaa wanaagsan, oo adna ha dhibin adiguna dhibka ka dheerow. Wa fi thaqbi wayajtanibu wuu ka dheeraan albawla walghaa'id fi thaqbi, godka uu ku kaajo ama uu ku saxaroodo, fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Wa huwa isagu annaazilu waa meesha degane hoos u godan, almustadiiru ee wareegsan. Wa lafdu thaqbi, lafdigaa thaqbiga ihi saaqidun wuu ka xadfanaa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaar ka mida ayuu ka xadfanaa. Qofka aadaabtii ayaynu ku jirnaaye, aadaabtii baynu ku jirnaaye, ma hadlayo intuu aadaabta danta gudanayo. Walaa yatakalamu hadli maayo, adaban adab ahaan ayuuna u hadlayn ama sunno ahaan ayuuna u hadlaynin. Ligayri daruuratin daruuro la'aanteed hadli maayo. Qaadilxaajati baahida ka gudanaya. Inaad hadasho lama ogola. Baahida ka gudanaya ama dantiisa ka gudanaya ma hadlayo. Hadduu moobeel kugu soo dhaco u jawaabi maysid, aan kugu soo celiyayo iyarsug iyo waxaasi ma jiraan, iska aamus. Meeshan hadal lagama ogola, hadal meeshan lagama ogola oo meel la hadlo maaha halkani. Waxaa laga qaatay inaan la hadlaynin xadiidu bnu Cumar radia allaahu tacaala canhu oo Muslimka ku yaala. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa laga wariyey wuxuu yidhi anna rajula nin ayaa mara rasuulallaahi mara soo maray wa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam yabuul. Nin baa rasuulka oo dantiisa gudanaya soo maray. Fa sallama calayhi, rasuulka ayuu salaamay. Salaanta in la qaadaa maxay ahayd? Oo wacalaykum asalaam la yidhaahdaa waajib bay ahayd. Falam yarudda calayhi, rasuulku ninkii salaanta kama qaadin, ilain dantiisii buu gudanayey, isagoo dantii gudanaya ayaa la salaamay. Kolkaa waajibkii, shaygii waajibka ahaa ayuuna rasuulku sala allahu alayh wasalam ninkii ka qaadin. Dee maxaad u malaynaysaa nin aad la hadlaysa iyo adigoo hindhisay oo alxamdulilah yidhaha sunnay ku ahayd? Alxamdulilah ma odhanaysid haddaad hindhisto adoo godka ku jira, alxamdulilah meesha ma leega, waayo sunnay ahayde. Rasuulku salaantii waajibka ahaa buu ka qaadi waayey ninkaa, xadiidka Muslimka ku qoran. Haddii layska sheekaysta ka warrama haddaba, Haddii la iska sheekaysto oo inta la sheekaysto dadku iyagoo suuliga ku jira ama meelaha ku jira iska sheekaystaan, ama dhinacana dantiibuu ka guda, xaggana mobile buu kaga hadlayaa, oo sheeko la bilaabo lama ogola. Waxaa laga qaatay xadiidu Abi Saciid radia allahu tacaala canhu, Abi Daa'uudka ayuu ku qoran yahay. Wuxuu leeyahay Abi Saciid: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka Ilaahay oo odhanaya: laa yakhruju rajulaani yadribaani alghaa'ita, labada nin ma baxaan iyagoo doonaya qaa'id, kaashifayni can cawratihimaa, oo faydaya labadooda cawro oo dee dantii gudanaya, oo yataxaddathaani sheekaysanaya, oo sheekaysanaya oo sheeko ku sheekaysanaya. Hadday dhacdo, fa ina Allaha caza wajal yamqutu calaa daalika, Ilaahay arrinkaa waa u cadhoonaya, waa ka cadhoonaya. Waa sheekadii laba qofoo dantoodii gudanayo haddana sheekaysanaya. Arrin wanaagsan oo fiican oo habboon ma aha. Halkaa haddaba intaa la suuliga lagu jiro, qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo hamsiga, ixiixda iyo waa la iska ogol yahay iyada. Ixiix inaad tidhaahdaa mushkilad ma leh. Waxaa laga yaabaa suuligaba in haddii lasoo riixa lasoo jebin karayo. Kolka intaan lagugu soo gelin dee ixiix dheh, ila waa lagu maqla oo lagu fahmayaa marka inuu qof ku jire, waa ixiix baad odhanaysaa. Tanaxnuxa iyo waxa lamidkaa culimada hadalkooga waxaa laga qaadanayaa waxyaabo badan oo dee sidaynu ognahay dadku ay sameeyaan, oo ama hadal ah ama sheeko ah ama in aad looga dheeraado. Walaa yatakalamu ma hadlayo, adaban adab darteed uma hadlayo, ligayri daruuratin daruuro kayrkeed. Sheekhu ligayri daruuratin buu yidhi oo adoo suuliga ku jira haddii bahal masa aad aragto, ilmo yaroo halkaa jiifa, hooyadiina ay ka sii jeeddo ku soo socda, ka warran? Ilmo yaroo halkaa jiifay, hooyadii ka sii jeeddo aad aragtay, bahal masoo kusoo gurguuranaya, maxaad odhanaysaa? Ka qabta, ka qabta waa inaad tidhaahdaa. Waa caynkaa weeyi, ka qabta. Sheekh Cumar baa sheegay, waa saas weeyi. Ka qabta baa la odhanaya, waa la hadlayaayo dee waa badbaado. Indhoole ayaad aragtay gaadhi maqiiqani ku soo socdo, maxaad odhanaysaa? Gaadhiga, gaadhiga baad odhanaysaa, ama ka qabta baad odhanaysaa. Waa sidaa. Kitaab qur'aanaad aragtay oo biyo ay ku sii socdaan, yaa Yaxya khudi lkitaab, kitaabka ka qaada baad odhanaysaa, kitaabka ka qaada biyaha ayaad odhanaysaa. Wahaakada. Ilmo yaroo dab ku sii dhacayaad aragtay ama shawladii faraha la sii gelaya, waad la hadlaysaa. Waxaa daruura markay timaado hadalku mushkilad ma leh. Walaa yatakalamu ma hadlayo, adaban adab ahaan uma hadlayo, ligayri daruuratin daruuro kayrkeed, qaadilxaajati xaajada iyo baahida ka gudanaya, calalbowli bowlka dushiisuuna ku hadlaynin, iyo walqaa'idi qaa'idka dushiisa kuma hadlayo. Fa in dacad hadday keensato daruuratun baahidu hadday keensato ilalkalaami hadal hadday baahidu keensato, kaman ra'aa waa nin arka oo kale, nin arkay oo kale, xayatan abeeso taqsidu u qasdaysa insaanan qof, abeeso qof ku soo socota ayuu arkay, lam yukrah lama karaahiyeysto alkalaamu hadalka xiina idin xilligaa. War markaa waad hadli kartaayo inaad hadashaa karaahiye ma aha buu ku yidhi, waad hadli karaysaa markaa. Walaa yastaqbilu la qaabili maayo ashamsa cadceedda, walqamara iyo dayaxa, walaa yastadbiruhumaa una daba jeedin maayo. Halkanna waxaynu haynaa cadceeddu marka ay soo baxayso ama cadceeddu marka ay sii dhacayso, qofka qaadilxaajaha ah ee baahidiisa gudanayaa inuuna una daba jeedinaynin una kana hortegaynin baynu haynaa. Haddee talow mas'aladani mawaajib baynu ku tilmaannaa, maxaynu nidhaahnaa? Xadiidka ku soo aroorayse waa sidee? Xadiidka ku soo arooray ee Nawowigu majmuuca uu keenay waa xadiid daciif ah, lagu tilmaamay ducfi daaye baatil inuu yahay, baatil inuu yahay lagu tilmaamay. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen xaggaa cadeed soo baxa iyo cadeedka dhaca, markay cadceeddu soo baxayso iyo markay sii dhacayso yaan lala qaabilin bay madhabku yidhahdeen, iyagoo xadiidkaa daliishanaya. Ragga qaarkood baa masalada si xun u fahmay. Waxay yidhaahdeen haddii xilligay soo baxayso halkii laga odhan lahaa ayay yidhaahdeen bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed ha u jeedsan. Waxay ahayd cadceeddu markay soo baxayso cadceedda ha la qaabilin.
Markay sii dhacaysana sii dhicidda ha eeganin oo ha la sugin. Dayaxu markuu soo baxayo markuu sii dhacayo ayay ahayd. Kolkaa bari iyo galbeed bay yidhaahdeen. Haddaba marka layna yidhi qiblada ha u jeedsanin, ha una daba jeedin, labadaa jiha way kaa xidhmeen, koonfur iyo waqooyi, sow maaha? Halkanna haddaynu bari iyo galbeed diidna ka warran? Bari iyo galbeed. Cumar xagga sare u eegay, markaa xagga sare ayuu eegayaa. Waayahay, waxa Soomaalidu waxay sheegayeen nin baa kor u kaadshay bay yidhaahdeen. Intuu jiibsaday buu kor u kaleedhiyey. Markuu kor u kaleedhiyey baa la yidhi, "Ar maxaa hebelow ka helay?" Markaasuu yidhi, "Duul culima qastaan nahay, duul culima qastay ayaa nahay." Waayo labadan jiho, waqooyi iyo koonfur, waa naloo diiday. Xaggan cadceeddu ay ka soo baxaysa iyo xaggay ka dhacaysana waa naloo diiday. Haddaba madhabku xadiidkaa uu deliishanaya ee daciifka ee mas'alada uu deliishaday lafteeda markaynu eegno, madhabku wuxuu diiday, wuxuu ka hadlay xilligay soo baxaysee, xilliyada kale ma aha. Xilliyada kale cid ku tidhi xaggan hawla jeedsanin oo madhabkii ma jirto. Xilligay sii dhacaysuunbaa la diidaye, jihada lama diidana. Waad aragtaa. Walaa yastaqbilu lama qaabilayo, ashamsa cadceedda lama qaabilayo, walqamara dayaxana lama qaabilayo, walaa yastadbiruhumaa una daba jeedin maayo. Ee yukrahu lahu waa loo karaahiyeystaa daalika arrinkaa xaala qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa markuu qofku gudanayo waa karaahiyo. Nawowigu wuxuu yidhi, war karaahiyana maahee, xadiidka ku soo aroorayna wakaa daciif, xataa baadilba la gaadhsiiyey, naga daaya. Ee yukrahu lahu waa la karaahiyeystaa daalika arrinkaa xaala qadaa'i xaajatihi, baahidiisa marka uu gudanayo. Laakina Nawawiya, Nawawi, fi rawdati, kitaabka rawdaha iyo wa sharxilmuhadabi, muhadabkaba markuu sharxayey, qaala wuxuu yidhi, ina istidbaarahumaa u dabajeedintoodu laysa bimakruuhin buu yidhi, makruuh ma aha in loo daba jeediyaa, wax makruuha oo ay tahay ma jiree, naga daaya buu yidhi. Wa qaala waxa kaluu ku yidhi fii sharxi lwasiid, kitaabka wasiidka ah markii uu sharxayeyna, ina tarka istiqbaalihimaa, istiqbaalkooga la qaabilidooda oo laga tago, wastidbaarihimaa iyo u dabajeedintooda oo laga tagaa, sawaaun way siman yihiin. Waa meeshaasi, waa waxba maaha markaa. Ey fa yakuunu mubaaxan, waa iska mubaaxuun, dhinacaa doonta ula jeedsa weeyi. Wa qaala fi taxqiiqi, wuxuu ku yidhi taxqiiqana, ina karaahata istiqbaalihimaa, istiqbaalkooga karaahiyada la karaahiyeystay, laa asla, wax asalihi lahaa uma sugna, na sax ah oo la deliishado oo mas'aladaasi ay haysataa ma leh. Wa qowluhu, maatinku qowlka uu yidhi walaa yastaqbilu ilaa aakhirihi, ilakhdaa ilakh lama yidhah marka la akhriyayo, ilakhna waa la qoraa, akhriskana ilaa aakhirihi baa la yidhaha. Saaqidun wuu ka xadfan yahay qowlkaasi fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkooga qaar ka mida ayuu ka maqan yahay ereygaasi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii waa inoo dhammaaday, barta ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.